Waxaa madashu ay magacowday oo guddoomiyaha madashu saxiixay laba guddi oo fatahaadahaas gargaarkaas uga wakiil noqda madasha xisbiyada qaran, waxayna yihiin guddiyada oo ugu horeeya guddiga Hiiraan Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle loo magacaabay, xubno guddi ka kooban 11 xubnood oo ay ugu horeeyaan Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi oo nala joogta halkan, waatana ayaa guddoomiye ka ah. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed waa guddoomiye ku-xigeen, wuxuu jiraa Hiiraan buu jiraa, Beledweynuu jiraa. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Moxamed, waa kana Cabdirasaaq Dheere, waa guddoomiye ku-xigeen. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa xubin. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa xubin, waa ujeediin. Mudane Abshir Axmed Cabdulle waa xubin. Mudane Cabdinaasir Moxamed Shirwac waa xubin. Mudane Maxamed Ibraahim Cabdulle waa xubin.
Runtii aad iyo aad ayaan uga xanuunsanaynaa. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno waxa ugu weyn ee meesha aan la tegaynay ama aan saamahaynaba inaan qaadnoon tagno ay ahayd, waxay ahayday dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay gaartay inaan xanuunka inaan la wadaagayno, duruufahoodan la wadaagayno.